Markaan dib u eego xagaagii habaarnaa ee 1995-tii, weli waxaan maqlayaa qaylooyinkii ka yeeraya webiga habeenadii uusan dayaxa iftiinkiisu muuqanin. Arrintoo dhan waxay ku bilaabatay Sarah Jane, taasoo u maleynaysay habeenkii in lagu dabaasho webiga inay tahay arrin wanaagsan. Subaxdii xigtay ayaa waxaa la helay jirkeeda intii ka haray ayadoo meesha lagu soo daadiyey, markaasna ay si aad u xun u jarjaran tahay, waxaana markaasi la sheegay inuu ahaa shil. Laakiin aniga iyo Tommy habeenkaas waa kalluumaysanaynay, markaasna waxaan maqalnay qayladeeda iyadoo aan moodid wax weyn inay hoos u jiiteen. Jake, waa kuu sheegayaa, wax aad u weyn ayaa gabadhaas habeenkaa qaatay, ayuu dhahay Tommy isagoo si tartiib u hadlaya. Dhoola-caddayntiisa carruurnimada ahayd cabsi ayay isku beddeshay. Waxaan arkay hoos ka weyn guri, kaasoo markaasi ka muuqda meeshay ku luntay. Kaamka ma aysan rabin inay waayaan dakhliga xagaaga soo geli jiray, sababtoo ah webigaas ayaa wuxuu ahaa shaqadoodoo dhan. Laakiin 3 beri kadib markii la waayay gabadhii yareeda Emma Rodriguez la dhahayay, ayaa wuxuu ku nabay Morrison inay tahay god ku dhex yaala webiga kaasoo aan horey u jirin. Laakiin ninkii loo xilsaaray inuu dadka ilaaliyo ayaa wuxuu arkay biyaha oo guduud isku beddelaya, kadibna wax aad u weyn uu gabadha yartaa hoos u jiidayo meel aysan markaasi qoraxdu gaaraynin. Markaas ayay ahayd markii ay Kim soo kortay gurigeenii, ayadoo markaasi wejigeeda cabsi ka muuqdo, gacmaheedana ay gariirayaan. Waxay ahayd ilmaha ugu caqliga badan ee Los Grotto, balse maalinkaasi cabsi ayaa ka muuqatay. Waxaan u malaynayaa inaan ogahay waxa ku jira webiga, ayay tiri. Annaga waxaan weydiinay waxay ka wado, balse way ka cabsanaysay inay nooga jawaabto ilaa ay ka hubsato. Weeraradii way sii bateen markaa kadib. Webigii wuxuu yeeshay saliid madow oo markaasi dabiici ahayn, sidoo kalena habeen gudaheed ayuu wuxuu noqday mid aad u qabow. Morrison wuxuu shaqo geliyey nin kasta oo kalluun dabanayay iyo mid kasta oo ugaarsadaa. Balse markay soo laabtaan waxay la soo laaban jireen gacmo maran ama alaabtoodoo jarjaran iyo sidoo kale doomahooda oo dodolooshan. Kadibna waxaa yimid habeenkii xumaa. Dabaaldegii 4ta Julaay ayaa wuxuu isku beddelay qabays dhiig ah ugu dambeyn markii uu bahalka soo baxay. Markii ay faamiladii meesha iskugu yimaadeen si ay u dabaaldegaan ayaa waxaa biyihii ka soo baxay bahal aad u weyn oo bas la eg. Iftiinka ayaa ugu dambeyn wuxuu noo fududeeyey markii ugu horreysay inaan aragno bahalka. Wuxuu ahaa nooc kalluun ka mid ah oo aad u weyn, markaasna la eg nimiri yara. Jirkiisu wuxuu ahaa mid saliid leh oo dhaldhalaalayay oo labolabo ah. Bahalku wuxuu ku dhaqaaqayay si xawli ah, qofkii ku jeestana wuu qabanayay. Meeshii dhan qayle ayaa isqabsatay, familadiina waxay isku dayeen meelo sarreeya inay koraan. Markaas ayay ahayd markii uu qaatay Mr. Peterson dayactirihii kaamka, asagoo uu hoos u jiidayo, markaasna ay ka yeerayso sharqan aanan weligii ilaaweyn, sidii maryo la jarjarayo oo kale. Waa inaan bahalka joojinaa, ayay tiri Kim, annagoo gurigeena fadhina. Xaggaas ayaan waxaa ka maqlaynay booliiska gaariyaashooda iyo helikobtarada. Tan aniga ayaa sabab u ah, waa inaan saxaa. Adiga ayaa sabab u ah, maxaad ka wadaa, ayaan weydiiyey. Inta uusan aabbahay tegin ka hor, wuxuu keenay kalluun, asagoo raba casho ahaan in habeenkaas loo cuno. Hooyadiina way xanaaqday. Kalluunkan oo si xun loo diyaariyo dhimasho ayay keeni kartaa, ayay tiri. Saacado dhan ayayna murmayeen. Ma rabin inaan arko kalluunka oo silcaya, waan soo xaday kadibna waxaan ku sii daayay webiga. Webigaasoo kiimiko lagu soo daadin jiray oo cillo ahaa, sidoo kalena cuntada hararka lagu soo tuuri jiray. Waxaan sameeyey bahal. Tommy ayaa wuxuu dhahay arrintan way ka sii darnaan lahayd. Sidee ayay uga sii darnaan lahayd tan, ayaan weydiiyey. Haddiise ahaan lahayn 4ta Julaay fasaxeeda, beri waxaa noo furnaan lahaa iskoolkii. Intaa markuu dhahay annagu waa iska aamusnay. Kim sida caadiga ahayd waxay la timid qorshe caqli badan, waxayna soo baartay oo soo ogaatay nooca sharqanta ama codadka soo jiidan karta kalluunkan. Webiga ayaa waxaan dhex gelinaynaa makarafoon aysan biyuhu galaynin, kadibna kalluunka markii uu soo dhowaado, qori guriga lagu sameeyey ayaan ku dhufanaynaa, kaasoo markaasi lahaa sun jiir oo aad u tiro badan, isla markiina kalluunka dilaya. Sunta intaa la egna waxay ku filan tahay inay disho faras. Kulankii ugu dambeeyay waxay ahayd markii ay qorraxdu dhacday. Webiga cidlo ayuu ahaa, meeshana ciryaamo ayay ahayd sida riyo xun oo kale. Xoogaa kadib bahalkii ayaan aragnay isagoo ay ka muuqatay dharag markii uu cunay dad badan kadib.
Isbiikarkii ayaan biyaha ku ridnay, waxaana aragnay ilbiriqsiyo gudahood bahalkii oo kor u soo kacay, wuxuuna bilaabay dhinaceena inuu u soo ordo. Waxaanan ku aadinay dhinaca waranka, annagoo rabno inaan ku dhufanno, balse markii uu noo soo dhow yahay wuu noo dhici waayey. Mar kale ayaan isku dayay, balse wuu ii dhici waayey warankii. Annagoo cabsanayna ayaa waxaan daawanaynay bahalkii oo noo soo dhowaanayo, kadibna hoosteena ayuu galay. Xoogaa kadibna biyihii ayuu ka soo booday, asagoo jajabinaya doonteena oo ka dhigaya qaybo aad u yaryar. Waan badbaadnay, balse waxaan dareemaynay cabsi annagoo weli ku dheggan qaybihii ka soo haray doonta. Kalluunka meeshuu jooga umaanan jeedin, biyaha aad ayay u madoobaayeen heeraa lugaheena arki weynay. Markaasna waxaan ogeyn lama huraan inay tahay midkeen uun inuu qaadan doono. Biyuhu way istaageen, keynta nagu wareegsanna way wada aamustay. Annagoo isfiirinayna ayaa waxaan maqalnay qaylo ka yeeraysa dhinaca xeebta, isla markiina waan eegnay. Markaas ayaan waxaa aragnay kalluunkii cabsida lahaa ee aadka u weynaa inuu markaasi si xun biyaha uga soo booday, kadibna uu ku soo dhacay xeebta oo uuna ku dhex dhacay geedo qalalay, bartaasna uu ka dhaqaaqi la'yahay. Markii uu arkay kalluunkii aadka u weynaa inuu meesha ka bixi la'yahay, wax aad u xun ayaa dhacay. Kalluunka oo culayskiisa uu u diiday inuu si fudud meesha uga baxo ayaa wuxuu bilaabay inuu isbuufiyo, isagoo jirkiisa si xun u kala baxayo. Waxaan maqalnay sharqanta geedaha jajabaya markii uu kalluunka isbuufinayay, markaasna isagoo jirkiisa galgalayaan, ugu dambeynna wuu qarxay isagoo dhiiggiisii iyo hilibkiisii carrigoo dhan ku daadanayo, ayadoo markaasi qoraxdu soo baxaysay. Qaraxa kalluunka wuxuu ahaa sidii onkodka oo kale, asagoo ka yeerayo buuraha agagaarkaayoo dhan. Xoogaa kadibna meeshii dhan waa isla wada aamustay, aan ka ahayn sharqanta biyaha. Mar dambe xagaagaas kama aanan hadlin. Kaamkii waa la xiray oo dib dambe looma furin, waxaana la sheegay webigii in la ilaalinayo oo ay khaas u tahay xayawaanaadka. Marmarka qaar subaxyada ceeryaamada ah waxaan soo xasuustaa Kim iyadoo fiirinaysa biyaha oo wejigeeda cabsi saa'ida ka muuqato, ayadoo og marmarka qaar adoo niyadda ku haya inaa wax naxariis la samaysid inay dhalin karto wax aad u xun.